War deg dega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaatay go'aan cusub oo ku aadan inuu cashar u dhigi doono siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan badankood magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aankan taariikhiga ee uu qaatay iyo cashirkan cusub ee uu dhigay siyaasiyiinta mucaaradka ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Farmaajo uu isku diyaariyey qaabkii ugu wanaagsanaa, qaabkii ugu cuslaa ee uu kula wareegi doono kursiga madaxtinimada Soomaaliya oo uu hadda ku fadhiyo Xasan Sheekh. Waxaan eegi doonaa Farmaajo tallaabooyinka deg dega ee uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale oo aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay inay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu qorsheynayo badbaadinta dalka. Warkan ka soo baxay oo daba socda shirkii wadatashiga ahaa oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku dhawaaqday, maxaa xilligaani kusoo beegay inay ku gacan seeraan oo ay ganafka ku dhuftaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed shirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday? Waad ku daawan doontaan muuqaalkeena. Sidoo kale waxyaabaha kale ee dheeraadka waan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka Carabta oo guud ahaan boorsooyinkiisa ka xirxiranaya dekedaha magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Berbera. Sidaad ogtihiin, shalay waxa uu ka baxay oo shaqaalihii ugu badnaa uu ka kaxaystay dekedda magaalada Boosaaso. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Meel dheer gaarsii, kana mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ku bilaabi doonaa barnaamij wareedkeenna oo aada caan ugu ah magaca Xabiibul Malaayiin. Waxa uu qaaday saacadii lasoo dhaafay tallaabooyin culus oo lagu fahmi karo ninkan in uu yahay nin xoraysan doona kursiga madaxtinimada ee dalka oo mar labaad uu soo noqon doono. Farmaajo oo aada lagu yaqaano adkaynta qadiyadaha uu horay u qaatay iyo difaacooda ayaa markan muujinaya cashar cusub oo u dhigayo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay wararku sheegayaan inuu hadda uusan gaarsiisanayn heerka ay gaarsiisan yihiin siyaasiyiinta isugu yeeray magaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka fikiraya hadda haddii ay diidaan siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inuu la heshiiyo amba uu la hadlo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uusan Farmaajo ku jirin golahaas. Farmaajo waxa uu hoos u dhigay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku dhaliilo waxyaabaha qaarkood. Tusaale ahaan, waxa uu aaminsan yahaba isagu inuu hayo waddadii uu ku guulaysan lahaa, sidaa daraaddeed uusan qaadin wax la xidhiira caadifad iyo wax la mid a. Sidaa daraaddeed hadda waxa uu ka shaqeynayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku baraarujiyo una nasteexeeyo si doorashooyinka ay u qabtaan. Waxyaabaha uu dhigayo waxay tahay amba cashirada uu bixinayo Farmaajo in iyadoo aanan dagaal lagu dhawaaqin, iyadoo oo aan lagu dhawaaqin in dalka uu khatar iyo sidoo kale dagaal geli doono, in uu si farsamaysan oo xeeladi ay ku jirto, welibana tusaalooyin u noqon kara siyaasiyiinta mucaaradka ee mar weliba awood ku tashada amba awood ku baaqa inay geli doonaan, in markaasi ay isaga cashar ay ka bartaan oo qaab xoriyad hadal ah iyo sidoo kale qaab dimuqraadiyad ah in ay markaasi ula xisaabtamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo madaxweynaha oo talada hadda hayay Xasan Sheekh aad buu kaga soo horjeedaa, waana ninkii ka ritay kursiga, isagana waxa uu doonayaa inuu noqdo kan keliya ee kursiga ka rita. Sidaa daraaddeed waxa uu doonayaa in uu taageerayaashiisa si wanaagsan dhagahooda u ilaaliyo, isaga oo aanan dalka qallaasi sidoo kale dhibaato hadalla xanaf leh u horseedi kara ku dhawaaqaynin, balse ugu baaqaya madaxweynaha talada haya in uu talada dhexda soo dhigo. Xasan Sheekh hadda wuxuu ka fikirayaa in booska siyaasiyiinta mucaaradka ah uu ku bedesho Farmaajo oo si toos ah markaasi madaxtooyada loo geeyo, loogana hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama uu yahay ninka ugu rajada wanaagsan ee hadda Xasan Sheekh la tartami karaa. Guud ahaanna uu banaanka iska geeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, maadaama iyagu aysan u muuqan dad u diyaarsan in ay markaasi la hadlaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka lama soo koobi karo casharada xoogga leh uu bixinayo Farmaajo iyo qaabka aanan caadiga ahayn oo uu ku doonayo inuu kursiga kusoo koro, isaga oo muujinaya ragnimo waaweyn oo markaasi uu ku guulaysan karo xilka madaxweynahana uu mar kale dib ugu soo laaban karo. Xasan Sheekh hadda ninka ugu weyn ee cabsida uu ka qabo waa Farmaajo.
Sababta waxa uu haystaa dad aad u taageersan, sidoo kalena ninkan waxaa aada loogu yaqaanaa inuu saaxiibo badan samaysan karo, welibana dhankiisa ay noqon karaan xildhibaanada lasoo dooran doono iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo wararku ay sheegayaan inay markaasi suurtagal ay tahay inay aada ula shaqeeyaan Farmaajo. Waxyaabihii dheeraadka arrimahan ka soo kordha muuqaaladana xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal markan waxaan eegi doonaa wararka kale ee ku saabsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxay ku dhawaaqeen qorshe lagu badbaadinayo dalka. Sidaad la wada socotaan, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday shir deg deg ah oo wadatashi ah oo ay isugu imaan doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, loogana hadli doono xaaladda guud ee dalka. Xoghayaha Madasha Samata Bixinta Mucaaradka Maxamed Aadan Jimcaale Kofi ayaa waxa uu sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo Puntland uu bilaabi doono kulamo diiradda lagu saari doono xaaladda guud ee dalka, midnimada iyo sidoo kale samata bixinta qaranka. Kofi waxa uu shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqooda uu bilaaban doono waxa ka dambeeya, sida uu sheegay, 21-ka bisha oo maanta ah, islamarkaana ay dejin doonaan qorshe ballaaran oo lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya, sida uu sheegay Maxamed Aadan Kofi. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday inay soo bandhigi doonaan barnaamijkooda, ayna diyaar u yihiin cid kasta oo markaasi kala doodeysa si loo samata bixiyo dalka, sida uu sheegay. Hadalka Kofi ayaa u muuqda in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed aysan marnaba ku qanacsanayn shirka ay ku dhawaaqday xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi diiday in uu Villa Soomaaliya ahaan ugu dhawaaqo shirka, taas oo keentay in ay ka cagajiidaan, sida ka muuqata raggan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka kooban Madasha Samanta Bixinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Maadaama uu yidhi waxaan hadda gudagelaynaa inaan ka tashanno xaaladda guud iyo samata bixinta dalka, waxay u muuqataa in siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay u jihaysteen inay dalka xaalad kale ka abuuraan oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada ula dagaalamaan, iyaga oo dowlad gaar ah doonaya haddii xaaladdu ay isbedeli weydo oo madaxweynuhu ay dhab ka noqon weydo arrimaha ku saabsan ka hadalka xaaladaha taagan sida doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka ku saabsan, in dalka qallaaso u geli karo. Horey waxay u qabteen muddo bil ah, waa ay dhammaatay, 20-kii bishan ayay ku ekeed. Dowladda federaalka inkastoo ay ku dhawaaqday shir wada tashi, haddana waxay aaminsan yihiin in heerkii loo baahnaa uusan gaarsiisanayn. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimahan ka soo kordha. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa waxay ku dambeyn doonto dagaalkan haddan cusub iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu rabo inuu u maareeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Isagii sidoo kale Farmaajo suurtagal miyay tahay in ay markaasi ka midoobaan arrimaha ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, mise sidan ayay u kala sii fogaan doonaan oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayuu la mid noqon doonaa? Waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamij wareedkeenna. Imaaraadka Carabta waxay wararku sheegayaan inuu boorsooyinkiisa ka xirxirinayo markan dhinaca iyo sidoo kale dekedaha Berbera iyo sidoo kale dhinaca iyo magaalada Kismaayo. Shalay waxa uu shaqaalihii ugu badnaa uu kala baxay magaalada Boosaaso, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaaladaas lagu arkayey tiro badan oo shaqaalaha amba u shaqaynayey Imaaraadka Carabta inay ka baxeen magaalada Boosaaso. Haddana waxay wararku sheegayaan in Kismaayo iyo sidoo kale Berbera ay ka socoto qabaqaabada inay shaqaalaha badankood ka baxaan magaaladaas. Lama oga inay si toos ah barnaamijyadooda ay u joojin doonaan dekadahaasi oo aysan marnaba ka shaqayn doonin, laakiin shaqaalaha inay ka baxayaan ayay markaasi u badan tahay. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si gaar ah ula socota amba indhaha ku haysa arrimaha ku aadan qaabka uu Imaaraadka Carabtu kaga baxayo Soomaaliya, iyadoo oo barnaamijyadii xiriirka iyo sidoo kale iskaashigaha uu soo idlaaday iyo arrimihii ganacsiga iyo sidoo kale dhanka amniga. Waxay noqonaysaa marka in Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya ay si toos u kala tageen dowlad goboleedyadii ku faanayey oo sheegayey inaysan marnaba Imaaraadka Carabtu ka bixi doonin deegaanadooda, inay wax walba isku dhammaadeen oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dagaalka ku guulaysatay. Bal markan ila daawo.
Aan u sheekaysanay 10-kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10-kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano.
Iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'nahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas'uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye.
Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.